NJ, Governor NJ 007, Governor Garissa County, Azimio, ODM, Azimio, Azimio, ODM. Inawezekana, inawezekana, NJ inawezekana, NJ inawezekana, NJ anaweza, NJ anaweza. Governor 007, Governor 007 2002, Governor 007, karibu Modogashe, karibu nyumbani, karibu homeland, karibu homeland, karibu Modogashe.
Waa guul roono wiilkane. Waa guul roono wiilkane. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Dulqaad sharaf badanow waa timaade. Dulqaad sharaf badanow waa timaade. Cilmi iyo aqoon badanow waa toosan tahay. Cilmi iyo aqoon badanow waa toosan tahay. Sultaankeena soo noq ado nabada. Sultaankeena soo noq ado nabada. Ummaddu wada simay bal ogaada. Ummaddu wada simay bal ogaada. Bariyow cadaalad badnow, Allow nooda. Bariyow cadaalad badnow, Allow nooda. Ummaddu wada simay bal ogaada. Ummaddu wada simay bal ogaada. Diintu u gargaare, Allow guule. Diintu u gargaare, Allow guule. Cadow colmo ogole ha ciilina. Cadow colmo ogole ha ciilina. Waa guul roono wiilkane. Waa guul roono wiilkane.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad mahad ugu celiyo reer Modogashe, sida aan sheegay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, run ahaantii culummo iyo caama, odayaal iyo dhalinyaro, shucuurtan soo dhowayntan wanaagsan, farxaddan ayto aan la koobi karin, aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dhammaan dadka maanta meeshan ka soo qayb galay ee faraha badan ee meelo badan ka kala imaaday, oo ugu horreeyo ugaaskeenna, Ugaas Xaamud, oo la socdo oo la imaaday dhammaan sagaalayaashii iyo salaadiintii cidda la imaaday, iyagoo run ahaantii aan aad iyo aad aan u dareemayo inay ka soo baxeen shaqooyinkoodii, qaarkood oo xanuunsanayo ayaa halkan nala joogaan, way ku mahadsan yihiin.
Waxaan sidaasoo kale aan doonayaa inaan mahad u celiyo dadkii qabanqaabiyey kulankan ama xafladdan maanta. Iskama imaanin in maanta farxaddan ay sidaa ku imaato. Dad baa soo hormaray oo madax ay ku jiraan, odayaal ay ku jiraan, culimo ay ku jiraan, oo dhaheen anagaa kaa sii hormaraynaa oo dadkii la sii hadlaynaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaan dadkii qabanqaabada ku jira. Waxaan ogsoon yahay inay jiraan, muxuu ahaa, xataa maamooyin fara badan oo maanta qadada aan ku qadayn doono noo hagaajiyeen, qaar maaragtay ilaa xalay aan saaxanin, ilaa ay maanta shaqaynhayn, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dad fara badan oo halkan imaadeen oo xataa aan cowlahan ahayn oo laakiin asxaabtayda ah oo nala socdaan oo Gaarisa nagala imaadeen. Waxaa weeyaan tawfiiqan ama midnimadan maanta aan halkan ka arkayno ama noo muuqato, Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaa sabab u ahaa oo aan dhihi karaa qayb weyn uu ka qaatay walaalkay Maxamed Mukhtaar Shiidiye, saaxiibkay, oo sidaad maqasheen qayb weyn ka ciyaaray hawshan oo tanaasul sameeyey, qabsoomay oo reerka iyo tolka u qabsoomay. Aad buu u mahadsan yahay. Marka muxuu ahaa, asagana run ahaantii shalay baan wada hadlaynay, wuxuu yidhi waan ku raaci lahaa. Waan ogsoon yahay waddanka waxaa ka jira kulan weyn baa socdaa oo xagga United Nationka, madaxweynihii waxaa joogaa Botswana, meeshu asaga safiirka ka ahaa, saasuu u imaan waayo oo ninkaas soo dhaweynhayaa, laakiin inuu nala imaado raalli buu ka ah, laakiin wuxuu ii ballan qaaday inaan mar aan isla imaan doono Ilahay hadduu nafta nagu simo. Waxaan rabaa intaa markaan ka baxo, Madoogaashe, aniga Madoogaashe dhibkeeda ligama sheekeynayo. Madoogaashe waxay u baahan tahay aad baa looga hadlay hawsha biyaha, taasna run ahaantii reer Madoogaashe way ogsoon yihiin. Goortii hore aan governor ahaa, shaqo badan oo aad u culus baan ka qabanay Madoogaashe, oo muxuu ahaa biyihii aan ka soo qabanay Skansa aan ka soo qabanay, oo aan lambarey ooga dhisnay meel weyn oo biyaha lagu kaydiyo oo tangiga ahaa, oo halkaas maaragta biyihii laga soo qaadayo oo Madoogaashe la keenay. Waa kaan meeshan ka dhisnay tangi weyn oo biyaha lagu shubo. Waa kii aan imaaday oo biyaha aan furnay oo laga cabaayay. Laakiin kadib ba waxaa imaaday culays fara badan, culaysyo fara badan baa imaadeen. Pipihii ka soo baxayeen ilaa meesha biyaha laga soo qabanayo waa 30, 40 kilomitir weeyaan. Marka biyihii culays badan baa ku imaaday, pipihii oo la goynayo, biyihii oo dhanaan noqdeen oo pipihii haleeyeen, culaysyo badan baa noo imaadeen oo aad ka warqabtiin. Hadda laakiin hadduu Ilaahay isoo celiyo, waxaan ku talagalsannahay Ilaahay idinkiis mashruuc weyn oo biyaha lagu kaydinayo meeshan ay taho dam, dam weyn baan ka dhisaynaa Madoogaashe. Ma aha beenbeenta la leeyahay cirkaan biyo keenayna. Meeshan baa nin imaaday, markaas wuxuu yidhi Madoogaashe biyaha cirkaan ka keenaynaa. Yacni run ahaantii xataa diiniyan ayay khalad u tahay inuu nin uu dhaho anaa cirkaan biyo ka keeni. Marka waxaa weeyey dam baan dhisaynaa, biyaha tagweynaa galayiin, biyaha waa la sifayni, biyaha la sifeeye ayaa markaas magaalada maaragtay lagu soo maaragtay sidayn. Saasaynu aan ku fikirhaynaa. Maana mashaariicda run ahaantii aad iyo aad hadda niyaddan ugu hayno, waxeeda waa noo diyaarsan yahay. Hadduu Ilaahay dowladana siiyo, horaan kaga dhaqaaqayna biidni Illahi tacaala. Laakiin Madoogaashe ninkii dhahaa Nadiif wax kamuu qabanin intuu governor ahaa, been buu sheegay. Maxaa yeele waxaad ogsoon tihiin theatre oo maamooyinka lagu qalo intaan ka furnay, maternityga Gaarisa midka ugu weyn kan ku xigo countigan oo dhanba oo 30 sariir oo cusub ee yaalaan wuxuu ka dhisan yahay Madoogaashe. Intaas oo maaragtay guryo ah, iskuulka gabdhaha annagaa qayb weyn ka qaadnay oo ilaa iyo maaragtay dhismooyinkii oo dhanba macal dormitorygiisa oo gabdhaha ay saxanayeen annagaa u dhisnay. Intaasoo dispensaries baan dhisnay, intaasoo iskuullada loo aqaana ECD-ga baan Madoogaashe iyo tuulooyin ku dhow aan ka dhisnay. Marka ninkii dhaha Madoogaashe shaqa lagama qaban, been buu sheegay. Waa un arrinta biyaha oo culeyskooda waan isla garanay. Ilaahay idinkiisa haddana irideeda waan helnay iyo taladeedii waa ka shaqaan ka qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar aan ka hadlo arrinta xuduudka iyo dhibaatooyinka annaga iyo Booran dhex yaalaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho arrinta ayada eh, Annaga hadda waxa uun ku tala jirnaa ama aan ka shaqaynhaynaa sidii annaga iyo walaalaheen jiiraanka Booranta aan ku keeni lahayn nabadgelyo oo xuduudkanayto naga dhexeeya iyo howlaha naga dhexeeyaan wanaag lagu wada noolaan lahaa. Waxaa la dhahaa dadka markay meel degayiin ayaga ma doortaan jiiraankooda. Jiiraanka waa wax Ilaahay qadaraayo, ciddi jiiraan kula noqonayso. Annaga haddii walaalaheen Booran aan jiiraan la noqonnay, waxa uun kolkana dhex taalaa sidii aan ku wada noolaan lahayn inaan ka shaqayno unbaan oo peaceful coexistence aan ku samayno unbaan ka dadaalaynaa. Waxaa hadday nin baa meeshan wuxuu yidhi gaalada way noo kala ahaayeen. Aniga waxaan dhihi addoommadaasayto iyo madaxda way noo kala ahayd. Meeshan duqan Raila iyo ODM ninkii noogu imaado, soo ninkaas oo gardarro ma wado? Ninkaas waa nin gardarro wado. ODM iyo Raila Odinga bannaankan oo laga maro. Annagaa ku soo rafaadnay oo ilaa iyo 1992 daba soconnay oo ilaa iyo aabbihii kura u soo ridi jirnay, meel aan ooga soconno ma leh. Ninkii nooga imaadona asaga unbaa ku rafaadi. Hata kama ni kuenda primaries, tuko tayari, wacha wakuje wajaribu. Marka waxaa weeyaan xisbigaas waa saan u galnay, Ilaahay naguma qaliyo. Waxaan doonaynaa inaan maaragtay guulka. Waxaa weeyaan markii hadda la dareemay, annaga Raila baan daba soconay ilaa iyo 2013 oo aan isku ahayn CORD. 2017 waxaan isku ahayn NASA. Hadda markii waagaa waa lala dagaalamay oo dagaal baana lagu hayay oo waana la caynay. Hadda markii la arkay in madaxnimadii madaxtooyada u dhow yahay oo State House uu dhow yahay baa waxaa la dhahay waa la soo orday, hadda waa la soo geli. Waxaa ma yeelaynaa iyo hatutakubali. Ninkii rabo inuu ODM maaragtay nala soo galo, wacha aje, tutapambana naye. Taas intaas ooga baxay Azimio. Marka annaga waxaan nahay reer Modogashe, inta ani ila socoto oo dhanba waxaan nahay watu wa Azimio, watu wa ODM, watu wa Raila Amolo. Sida hala ogaado arrintaasna. Ya mwisho waxaan sheegi rabaa, muxuu ahaa, laba arrin. Kuraha maalinka la ridaayo waad ogsoon tihiin. Waxaan doonaynaa kuraha in la rido. Dadka walaalaheen Cowlahan waxaa la inagu xantaa ama nanagu xantaa maalinka kuraha la ridaayo, maalinka keli baa lagu baahan yahay oo tolnimadaada, walaalnimadaada iyo ehelnimadaada iyo dowladnimo raadiska lagooga baahan yahay. Haddaad maalinkaa mashquusho ama aad tiraahdo waxaanaan raacay ama aana tiraahdo geel baa iga dhumay, waxba nama anfacayso. Xataa haddii maaragtay waxaa lagu dhihi abaar baa jirta oo geel baa la jiray, abaarta Ilaahay baa keena maaragtay uguna qaadaa, way iska dhammaan. Laakiin maalinkaas ha lagu dadaalo in kuraha la rido oo rag iyo dumar. Haddaa kaarka maalinka aad hesho haddaad noogu deeqi wayso oo aadna siin wayso, marka hadda maxay tartay kaarka aad 5 sana jeeb ku wadatay? Marka arrintaa ha yeelina, arrintaas si fiican kuraha loo rido. Waxaa weeyey markaan intaa ka baxo, waxaa hadda socotaa waxyaabo lala yaabo. Hadda waxaa la leeyahay meeshan dad baa jooga oo carruurta ama dhallinyarada ama dadka ila socda ee countiga u shaqeeyo baa magacyahooda la qori hayaa si beri looga bixiyo maaragtay payrollka ama mishaarka looga joojiyo. Waxaa weeyey waxaas dowladnimo ma aha. Waxaan leeyahay waxaas governorga hadduu asaga yahay, waxaa wixii ka dambeeyana, war waxaas tala ma ahe, taladaa jooji. Kuwa kuu shaqeeya hadday yihiinna, waxaas xikmad iyo caqli iyo diin iyo cadaalad midna ma ahe, hala joojiyo. Dadka shaqaalaha masaakiinta kuu shaqeeyo xor bay yihiin, cidday rabaan bay dooran karaan. Ma aha in dadkii lagu tahdiido oo lagu handado shaqaan kaa saari. Taas ayada aniga wakhtigaygii dad waxaa jira ayagoo wasiirada ii ah oo aniga campaign ku samayn jireen, ayagoo wasiiro ii ah, ayagoo wasiirada ii ah bay campaign ku jireen oo dhinac kale ay jireen. Waxaan shaqo ka bixiyana ma jirin. Dadka xor waaye, annaasu axraar. Dadka yaa maaragtay xornimada laga qaadin, mishaarkooda dadka ha loo daayo. Dadka shaqada laga bixinayo ee lagu tahdiidayo, haddaad maaragtay meeshaa tagto iyo haddaad muxuu ahaa aad maaragtay aad rallyga aad tagto ama fulaan aad la socoto ama fulaan lagugu sawiro, shaqada lagaa bixinaya dadka lagu leeyahay. Arrintaas ma fiicno, sharci ku diin iyo ku kalena ma aha, ha laga reebto maan leeyahay.
Midda iigu dambaysa waxaa weeyaan, muxuu ahaa, dadka walaalahay la sheegay ee walaalkay Maxamed Mukhtaar Shiidiye la socdeen ama support u ahaayeen oo hadda leeyahay qaar baa weli ku haray, maarata, ayagoo isxumeynhayo ama xumaanta ay ku dambayso. Waxaan leenahay, walaalow, soo reebta. Walaalayaalow, raalli ahaada, soo reebta, soo dhowaada. Waxaan aan raadinayno isku meel baan ka nahay, isku meel aan ka aragno. Maxamed Mukhtaar Shiidiye wuu ka arke, boqolaalka kale la socdana way ka arkeen. Intiina yar ee hadda walaalaha naga hartan na soo raacaan leeyahay. Soo intaas ma wax kaloo aan ku daraay ma jiro. Maxaa yeele haddii aan dhahno aan sii fogeyno, inaan sii fogeyno ma rabno. Waa walaalaheen, soo dhowaada leenahay, soo dhowaada, soo reebta. Waxaan rabaa reer Madoogaashe inaan hadalkay ku soo gabagabeeyo farxad iyo khayr iyo wanaag anigoo la galbanhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maanta oo maalin weyn ay tahay in soo noqodkayga dambe uu noqdo mid anagoo guushi soo qaadnay oo Madoogaasi ku dabadayn Allah nooga dhiga, insha Allahu tacaala. Marka intaasay noo ahaani. Reer Madoogaasi, waad mahadsantihiin.